Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Axad, 2da Ramadaan 1446-ka oo ku beegan 2da saddexaad 2025. Insha Allah waa wacdigeennii Ramadaan, wacdigiisii labaad, oo aayadda labaad aynu ku qaadanayna ay tahay qowluhu tacaala fii suurati Albaqara, aayadda 153: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Rabbi waxa uu dadka mu'miniinta ula hadlayaa. Rabbi hadduu kuu dhawaaqa, Qur-aanka kugu dhawaaqana, dhagaha fur, wax muhiimu kuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay Rabbi oo ina amrayaa waxa aad kaashataan oo kaalmaysataan sabirka iyo salaada. Rabbina kuwa sabra buu macooda yahay. Sabirku waa inaad nafta celiso oo xabisto. Culimmaduna saddex nooc bay u qaybiyaan. Midda koowaad, asabru calaa daacati illah, daacaadka Ilaah in lagu sabro, oo salaada iyo sekada iyo soonka iyo sadaqada iyo wixii la mid a waxay u baahan yihiin sabir. Sabir baa lagu wadi karaa, lagaga bixi karaa. Tan labaad, asabru can macsiyati illaah, dhammaan wixii Ilaahay inaga nahiyey oo inoo diido yidhi hala imaanina oo dunuub iyo macsi ah inaynu ka fogaano. Waxaana arrintaa kuu fududaynaya inaad ka fogaato wixii Ilaahay kuu diiday waa sabirka. Midda saddexaad, asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, aqdaarta Ilaahay ee ad adag in lagu samro, khaasatan kuwooda wakhtiga dheer kula joogaya ee kula soconaya, sida xanuunka iyo abaaraha iyo colaadaha iyo faqriga iyo wixii la mid ah. Waxaa lagaga bixi karaa sabar. Sabirkuna waa markaa aad ku samraysaa waxyaabaha noocaasa inaadan sakdi la imaanin oo cadhoonin oo maxay waxaan igu dhacayaan iyo baroor iyo wixii la mida iyo xaggee arrintan iga timi iyo complain aadan la imaanaynin weye markaa sabirka aad ku samraysaa aqdaarta Ilaahay. Sidoo kale Rabbi wuxuu leeyahay waxaad kaalmaysataan salaada. Salaaduna marta waa direct call, waa xiriir toosa oo adiga iyo Rabbi idiin dhexeeya. Salaada noocaasa oo Ilaahay uu ku leeyahay kaashana waa salaada kulansanaysa dhammaan wixii salaada laga rabay oo dhan. Salaadu waa tiirka uu Islaamku ku dhisan yahay, waa tiirka ay diintaadoo dhammi ku dhisan tahay, la'aanteedna aanay islaaminima kuu jiraynin. Sidaa daraaddeed inaad qalbiga Ilaahay u faaruqiso markaad tukanaysid. Lubu salaa ama salaada shay walba madax buu leeyahay. Madaxa salaaduna waa khushuuca, qalbi jooga oo xaadir ah inaad salaada ku gasho. Ilaahay insha Allah wixii aad ka cabsanaysid iyo dhibaatooyinka ku hayo oo dhan salaada Ilaahay kugu furdaaminaya. Ilaahay aayadda wuxuu kusoo gebagabay, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Haddii Ilaahay kula jirana, asaga ayaa ku toosinaya, asaga ayaa wixii khayr kugu jiro ku waafajinaya, xumaanta kaa leexinaya. Haddii Ilaahay kula jirana maxaad u baahantay? Cid kaloo dhan uma baahnid. Allah ha naga dhigo dhammaanteed kuwa kaashada sabirka iyo salaada, si Ilaahay markaa uu macooda u noqdo. Dadka ha la gaadhsiiyo aayadda Qur-aanka ah si aad markaa bisha Ramadaan u hesho khayr fara badan oo uu ka mid yahay Qur-aanka aad dadka gaadhsiinaysid. Wallahu aclam.